أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
Billahi tawfiiq yana raalli ahaada. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ka bixinno si boobsiisa aan ku dulmarro. Insha Allah si boobsiisa inaan ku dulmarro. Marka su-aaluhu inta badan af Soomaali bay ku qoran yihiin, waana saddex qaybood. Qayb waa inta badan waa su'aalo cilmi ama ahna waa duco. Su'aalaha qaybta ugu badan waxay la xidhiidhaan mowduuca guurka ku saabsan. Su'aalaha inta ugu badan waxay ku saabsan yihiin guurka. Weliba guurka ma ahana, waxay si khaas ah ugu saabsan yihiin shukaansiga iyo waxyaabo la mid ah. Marka intaas oo su'aalood oo ku wada saabsan guurka iyo shukaansiga iyo khalwada iyo wixii la mid ah waan akhrinaynaa, jawaab yar oo kooban baan ka bixinaa insha Allah. Wuxuu leeyahay saa'ilka ugu horeeya: wiil iyo gabar qol ma wada geli karaan? Gaban ajnabi kaa ase gacanta ma ka salaami kartaa? Gabadhuse nin aan tukanin ma guursan kartaa? Su-aashan su-aalaha kale oo dhan su-aashan iyo wax la mid ah bay daba socdaan. Haddaan su-aashan ka jawaabno saddexda su'aalood, nin iyo qof dumar ahoon isqabin ama aan maxram isu ahayn qol ma wada geli karaan sharciyan. Nabiga sal Allah alay salam xadiid fii saxiixi Muslim ayuu wuxuu yidhi isagoo khudbo akrinaya: alaa laa yakhluwanna rajulu biimra'atin, nin yuusan naag la khalwoonin ilaa an yakuuna naakixan aw daa maxramin, inuu qabo ama uu maxram u yahay ma ahane meel islama geli karaan. Hadday meel isla galaan shaydaan baa la jooga, wax kastaa ka dhici kara. Salaanta ajnabiga ku saabsan waxaa su-aalaha ku jirta su-aal kale oo dhahaysa: interview haddaan aado oo naag iga qaadayso oo waan ku khasbanahay inaan naagtaa salaamo, marka ma jiraa wey aan ama qaab aan isaga ilaalin kara naagta inaana salaamin? Sharciyan qof dumar ah iyo nin ajnabi kale ah ma isa salaami karaan gacanta. Marka waxaa la yidhi haddaad leedahay see interviewga u gelayaa haddaana naagta salaamin, waa mahmaahday ay dhihi jireen Soomaalidu. Nin baa wuxuu arkay baa nin tuur leh, tuur dheer ka taagan tahay dhabarka. Sooniyo saa u seexataa? Suyo nin tuur leh su u seexdaa isagaa yaqaana, anaa aqaana saan u seexanayo. Marka adaa yaqaana saa diintaada u ilaashanaysid, laakiin kuma bannaana. Waxaad dhihi kartaa annaga muslim baan ahay, salaanta noocaasa ma bannaana, ama si kale u tawriyayso. Nin aan tukanin gabar muslim ah mana guursan karto, mana ku xira, mana qabi karo sharciyan. Nin aan tukanin gabar muslim ah ma guursan karo. Marka ha la iska ilaaliyo nimanka aan tukanin in gabdhaha loo guuriyo, haddii kale dhib baa ka imaanaya. Wuxuu leeyahay su-aashan: nin iyo naag raba inay isguursadaan ma isla degi karaan iyagoon weli isguursanin? Marka waa wax su-aal inayna jawaab u baahnayn waxaa ku tusaya qosolkiina, waa ku tusaya inay jawaab u baahnayn. Wuxuu ku leeyahay wiilkan, wuxuu ku leeyahay, English bay su-aashan ku qoran tahay, wuxuu ku leeyahay waan arkay sheekhyadu waxay ka hadlaayeen Islamic marriage bay ka hadlaayeen, wiil teenage ah baan ahay, waxaan rabaa gabar inaan shukaansado, weyga keliya aan u shukaansadona waa systemka Maraykanka, gabadhii wiilka isu shukaansadaan. Marka ma jiraa hab islaami ah ama Somali tradition oo gabdhaha loo shukaansado? Ma jiraa? Su-aashaasi wax badan bay soo noqnoqotay. Waxaad moodaa Muxaadarooyinkii maanta laga hadlaya qaar baa waxay taabteen meel booga ah oo dadku ay tabayeen bay taabteen. Marka waxay keenaysaa su'aalahaas inay bataan. Way badan yihiin su'aalaha noocan oo hadda meeshaan ku jira, laakiin waxaan leenahay mar waxaa jirtay su'aal noocan oo kale ah muxaadaro anoo ka hadlayna la weydiiyaan. Waxaan ku idhi dhallinyaro meesha joogtay, haddaad rabtaan inaad wax shukaasataan, waxaa jira Islamic shukaansi wax la dhaho, shukaansi oo islaami ah. Islamic shukaansi waa maxay? Waxa weeye gabadha inaad shukaansan kartid adiga oon dembi kaa raacin. Weyga keliya oo aan inagu u haysanno, inagu waddankan waxaa ka jira culture ama dhaqan ah wiilka iyo gabadhu inay is arkaan, israacaan, makhaayad isla tagaan ama baabuur isla tagaan, bannaanka aadaan baa shukaansi keliya loo yaqaanaa. Waxaan idin weydiinayaa su'aal, hooyooyinkii aabbayaasha way fadhiyaan. Islaamka shukaansiga waxaa weeye gabadha markaad rabtid inaad shukaansatid, inaad maxramkeeda ama dadkeeda mas'uulka ka ah inay og yihiin inaad shukaansanaysid ama in qof maxram uu idinla joogo. Say ku dhici kartaa? Marka laba mid baad samayn kartaa. Waxaad samayn kartaa maamada inaad la hadashid ama odaygoo tirahda, gurigaagaa imaanaa, gabadhaadaan la sheekaysanaya. Maamo ma dhici kartaa albaabka lagu soo gargaraacay, asalaamu calaykum eedda, gabadhaan rabaa inaan la hadlo, la sheekaysto? Waxaa dhici karta inay ku soo dhoweyso, oodkac ku siiso, xalwad ku siiso, shaah ku siiso, si sharafle laguu soo dhoweeyo, fadhiga lagu fariisiiyo, aad ka shaahaysid. Maxaad uga gabanaysaa nin ragga haddaad tahay? Hadday gabdhuhu u haystaan ninka noocaas samaynaya inuu khaldan yahay, iyagaa khaldan. Waxaad ogaataan ikhwaani, haddii aadan weygaas samayn karin, wiilasha oo ay dhib idinku tahay, gabadha waxaad ku arki kartaa meel public ah. Meel public ah gabadha waad ku arki kartaa. Oo hadda tusaale ahaan meel public ah waxaa ka mid noqon karta meel masaajidka oo kale, meel salaad lagu tukanayo, meel suuq oo dadka dhan wada joogaan. Hadday labada qof isla hadlaan iyaga oo aan iskula hadlaynin wax khaldan, isla hadlaan, uu gabadha su'aalo weydiiyo ama magaceeda ama maxaan ku dhahaa da'deeda ama diinteeda ama su'aasha uu rabo isle waad ku qancaysaa, ama inuu arkuu rabaa, say u eg tahay qofkan, say u eg tahay, meel public ahon dembi ka imaanayn oo meeshaan oo kale ah wuu arki karaa. Laakiin waxaa la diidayaa in la dhuunto gabdhihii, ninkii naagtii meel cidlaa isla tagaan, waxaas baa la diidaya. Marka weyga ugu saxsan waxaa weeye inaad adoo maxram kula jooga meel aan dembi ka imaanin aad gabadha isku aragtaan. Hadday ay waaqic ahaan ay dhici karto, way dhici kartaa. Ma umalayna inay jiraan aabbe ama hooyo wiil raba gabadha inuu guursado u diidi lahaa inuu guriga yimaado. Anugu haddaan gabar leeyahay, haddaad ii timaado dhahad gabadhaadaan rabaa inaan shukaansado, waan ku farxi lahaa, waan ku soo dhoweyn lahaa, waa si fiican, bal dadka waan ka soo dhowaysan lahaa qofkaas. Laakiin waxaa intaa ka horreysa wiilasha kaftan yar, markaad masaajidda joogtaan, odayga aad rabtid inaad gabadha ka shukaansatid, masaajidka yuusan kugu nicina, cadar u mariyo, caday u keen, oo marka hore xoogaa odayga waa inaad iska dhistid. Haddii kale oday aad masaajidka ku jiirtay oo ku nacayba haddaad guriga kusoo gargaraacdid, waxaa dhici karta inuu ku cayriyo. Wuxuu leeyahay su'aashaan dhegaysta, waxay leedahay, wuxuu leeyahay ma waxaa dhahdeen gabadha iyo wiilku ma isdhaafsan karaan hadal macaan. They cannot give a sweet talk. Ma is hadal wanaagsan macaan ma israacsan karaan. Marka waxaad noo sheegtaan, how you do you explain, seed aad u sheegi kartaa haddaad feeling u haysid qof kale, haddaad jeceshahay qofka, seed ugu sheegaysaa haddaad tidhaahdid si fiican oo macaan ulama hadli kartid? Su'aal kaloo waxaa ku jirta uu leeyahay, wiilku hadduu gabadha ku dhaho macaan, hadduu ku dhaho, ma khalad ba? Waa tii oo kale. Marka haddaan u fahanno, horta laba level waaye dadku. Ninna wuu ku qabaa, ninna guur buu kaa rabaa. Ninka ku qaba waxaas dhahaysaan asaga iyo adiga idinka dhexaysaa, laakiin haddayna labada qof isqabin, wax uu ragga kale kaaga sokeeyo ma jiro.
Bal u fiirsada arrinkaas. Hadduusan ninku ku qabin, raggaa suuqa yaaqaya wax uu kaga sokeeyo sharciyan ma jiro kaga sokeeyo. Marka hadal macaan ninka waxaad dhihi kartaa, waxaad dhici karta qofkan inuu leeyahay waa impossible inaad qofka xiriir la yeelatid ama aad isguursaan idinkoon hadal macaan isdhihin. Sax ma aha. Hadalka macaan waa marka la isguursado, laakiin markaas ka hor waxaa fiican inuu qofka ogyahay xuduud. Bal ee gabdhaha waxaan u sheegayaa, haddii wiilka ku dhaho, wiilashu way dhahaan suuqa markaad maraysid, meelaha hadda suuqaqa Soomaalida isugu yimaadaan oo kale, waxaa arkaysaa nin weyn oo dukaan jooga, gabar kastoo xaggaas wuxuu leeyahay, "Abaaye macaanto, see tahay? Reerkii see yihiin?" Saan saan. Haddii ninka ku shukaansanayo oo hadal macaan ama xoogaa uu kuula yimaado oo tidhaahdid, "Halkaa ku istaaji, waxa aad ka hadlaysay haddaa i guursatid ilaah gaarsiiyo, hadda nin iyo naag ajnabi abaan kala nahay," wallahi waxaan ixtiraam ahay ninkaas kuma haynayo. Gabdho way yaqaanaan. Waxaa la yidhaahdaa ninka sidiisaba waa ey. Gabar baa waxaa la hooyadeed baa la dardaarmaysa, waxay ku tiri, "Hooyo, raggu waa ey, ogow, adigana hilib baad wadataa, wuu ku daba ordaya. Haddaad mar walba xoogaa yaroo hiliba u tuurtid, maantana wuu ku daba soconayaa. Haddaad mar sweetie tidhaahdid, mar aad tidhahdid honey, mar macaan aad dhahdid, weligaa kaama haraayo. Wuxuu rabaa xumaan inuu kugu sameeyo. Laakiin haddaad dhahdid, waxaasi ma jiraan, haddaad guursanaysid waddo fiican soo mar, haddii kale markaasaa suuq fiican gabadhu ay heli lahayd." Waana xaqiiqa la arkay arrinkaas. Wuxuu leeyahay su-aashan wiil iyo gabar, waa isla su-aashii hadda oo kale, ma xaaraan baa inay relationship yeeshaan ayagoo wada hadlaya 4 ilaa 5 sano, 4 iyo ilaa 5 sano inay isla socdaan? Hadday gabar su-aashaas soo qortay, hadday su-aashaas gabar soo qortay, waxaan dhihi lahaa, haddaad ninkaa xiriir la yeelatay 4 ama 5 sano, maalinta uu kaa tago oo adiga oo 25 sano jira uu kaa tago, ha nagu soo ooyin. Haddaad wiil tahayna, maalinta adoo ciraystay ay kaa tagta gabadha, ha soo ooyin. Sababtaa sax ma ahaba. 4 iyo 5 sano maxaa laisu sheegaya? Ma qur'aan baa la isbarayaa? Sax ma aha. Hadday labada qof guur iska rabaan, guur hadday iska rabaan, waddada sharciga ha soo marin, ha isguursadaan. Hadday guur iska rabin, ninkan markuu soo diyaar garoobo gabadha ha u yimaado. Su-aasha kale waxay leedahay, su-aasha English bay ku qoran tahay, wiil iyo gabar inay keliya saaxiibbo noqdaan ma dembi ba? Wiil iyo gabar inay saaxiibbo noqdaan keliya ma dembi ba? Saaxiibtinimada maxaa laga wadaa? Saaxiibtinimada inay wada hadlaan, inay sirta isu sheegtaan. Hadday saaxiibtinimada noocaas laga wado, saaxiibtinimo wiil iyo gabar ajnabi kale ama saxsana, bal ee macsiyay u jiidi doontaa, macsiyay u jiidi doontaa. Marka sharciyan ma bannaano wiil iyo gabar inay saaxiibba noqdaan. Bal ee culimmadu waxay ka hadlayaan wax kale iska daaye, gabadhii ninku markay wada hadlayaan oo business waxa shaqo ay ka wada hadlayaan, ma dembi baa inay isla hadlaan? Mase hadalku cawra ma ah? Saaxiibtinimada laga hadlaayo marka meeshay soo gaar ma soo gaarsiisna sharciga. Sharci ma aha saaxiibtinimo inay wiil iyo gabar noqdaan, fitnaana ka timaada, sharci sax ma aha. Wuxuu leeyahay su-aashaan fiiriya, waa su-aal yaab leh. Wuxuu leeyahay, gabar baa soo qortay sida ka muuqata, waxay leedahay, ka waran haddaad u dirtid, what if you send naked pictures to the guy aad rabtid inaad guursatid? Haddaad sawirro qaaqaawan u dirtid, maxaa hadda ninkan waa ninkii i guursan lahaa baa su-aasha gadaal ku qoran, waa ninkii i guursan lahaa. Waxyaabaha gabdhaha lagu sira waxaa ka mid ah inuu ninku dhaho, naa kale xaaraan bay iga tahay, adiga un baan ku guursanayaa. Haddee anaa marba anaa ku guursanaaye, maxaa jirkaa iga qarinaysaa? Marka inay gabadhu aamintuu rabaa. Fiirsada, gabdhahan su'aal weydiinayaa, nin kasta oo ku shukaansada, gabdhaha wax yar aamusa, nin kasta oo ku shukaansada oo xumaan wax ah kaa damca, markaad diidid wuxuu ku dhahaa jacaylkaagaa iqaaday, weligay naa kale gacan lama aadin, ma hawaysanin. Soo saas ma ah? Saasuu dhahaa. Marka maanta khalad baa iga dhaca, iga waa tuug, waa beenti. Maalin walba naag bu gacanta la adaa soo cayrisa.
Laakiin adiga wuxuu kaa dhaadhicinayaa naagta keliya oo gacanta uu la aaday waa adiga, adigana jacayl uu kuu qabaa kaa keenay, maantana adiga waa diiday. Marka wuxuu kaa dhaadhicinayaa in khalad uusan dhicina uu yahay, excuse buu u raadsanayaa. Haddaad sawirkaagoo qaawanin u dirtid, sharciyan waxaad ku jirtaa nooc zine ah. Zinadaas waa maxay? Adigii jirkaagii aad bannaan ka dhigtay, ma aadan xifdinin jirka Ilaahay ku siiyey. Ninkaana markuu ku fiirsado nooc zine ah buu sameeyey, indhuhu ka zinaystay. Taas ha la ogaado, waa zino nooc ka mid a qalbiga engegaya qofka. Waana taan ka hadlaynay ninkii naagaha sawiradooda daadaawan jiray meeshuu ku dambeeyey maanta. Su-aashan waxay leedahay, ma khalad baa? Waa su-aalo yaab la weyn. Ma khalad baa wiil iyo gabar hadday wada hadlaan, waa just talk for a pleasure, hadday u hadlaan just pleasure inay u hadlaan, hadday maxaa laga wadaa? Ma in ay just for fun inay hadalkooda isku raaxaystaan, ay iska hadlaan oo ay hadallo macmacaan isdhahaan oo subxaan Allah. Su-aashaana waxay tahay su-aal macquul ah. Waxay leedahay gabadhan, haddaad gabar tahay diin leh oo aad rabtid nin diin leh aad rabtid, adigoo aan is bannaanka isa soo dhigin oon is oo aan desperate inaad tahay muujinin oo aan wax bannaan isdhigid ah samaynin, seed nin fiican ku heli kartaa? Su-aal fiican. Gabadha ayadoo nin raadinin oon dhihin niyo nin fiican baan rabaa, adiga i guurso, adiga i guurso, say nin fiican ku heli kartaa? Ilaa nin fiican ma soo doonaya inta badan. Arrinkaas mas-uuliyaddeeda ugu weyn gabadha waxaa qayb ka ah waalidkeed iyo walaaladeed inay gabadha la raadiyaan nin fiican. Gabadha nin fiican ma raadsan karto, laakiin adigu inaad la raadisid. See ula raadin kartaa? Dhaqanka Soomaalida waxaa caan ku ah haddii ninka aad dhahdo gabar baan ku siina, wuxuu leeyahay gabadh waa gabar xun. Inta badan waxaa dhici karta inuu ku dhaho, may adeer iska raalliha, waan mashquulsanahay, iyo si kastay u fiican tahay. Marka way kala samee, ninka aad u bogtid soo jiido, soo dhowee, soo jiido, aan saaxiib iskala dhig, ilaa marka dambe markuu gabadhaada iyo reerkaaga iyo wanaaggaaga uu soo galo guriga, uu arko reerka uu arko ayadoon wax khalada dhicin, asagii uu iskeeno dhaho gabarh isii, wuu ku dhahayaa. Waa weyga ugu sahlan in gabadha la caawiyo say nin fiican ku heli lahayd. Haddii laa gabadha nin fiican raadso, dhaqankeennina ay tahay gabadhu nin lama hadli karto ilaa nin soo approach gareeya. Soomaalida waa saas, gabadha way dhibaatoonaysaa. Saas darteed gabdhaha waxaa keenaya qaar badan inay isdhahaan isfurfur, nimanka la hadal, say ku guursadaan. Mas'alo saxsan ma ah. Waa in gabadhii la caawiyo, laysku dayo inay reerka caawiyaan si nin fiican ku heli lahayd. Waa mas-uuliyad ayada, waalidkeed, aabbaheed, walaalaheed saaran weeye. Su-aashan waxay leedahay, say suurtagal u tahay qof aada date garaynin inaad guursatid? Qof aydaan israacin, bannaanka isu raacin, isla wareegin inaad guursatid? Waa ha la yaabina su'aalaha ay weydiinayaan dhallinyaradeennu, waa waaqica lagu nool yahay. Waaqica lagu nool yahay kama dhaadhacayso inaad gabar guursatid aadan date garaynin, aadan raacin, aadan bannaanka isla aadin, say aaminsan yihiin. Walidaalika nin waxaa jiray wadaad ah oo wuxuu aad u nacay dhaqamadan. Markaasuu wuxuu yihi, ballan waxaan qaaday, hay guursa hadday rabto, gabadha aan guursanayo laba kelima ka badan ma dhahay. Gabar buu arkaa, wuxuu dhahay, salaamu calaykum. Calaykum salaam, walaali guur baan rabay, may guursanaysaa? Oror ha nagu soo dhicin, waad waalan tahay. Uu ka tagaa, mid kale u tagaa, salaamu calaykum, may guursanaysaa? Guur baan rabaa. War iga tag, nin waalan baa tahay. Gabar fiican buu maalintii dambe ku yidhi, way fakartay. Markaase waxay tiri, maxaa hadalka saas ugu xirxiraysaa? Ma hadashiid horta aan isbaranno. Markaasuu wuxuu yidhi, sharciyan ima bannaana. Aniga waxaa weeye salaamu calaykum, calaykum salaam, may guursanaysaa? Yes, no. Haddaa rabti yes, haddii kale iga tag. Say tiri, waa ka soo fakerayaa. Maalinta dambe ay soo wacday, waxay tiri, nin fiican baa tahay, waa ku guursanayaa. Dadkay soo wareysatay ninkan. Markay yidhi waa nin fiican bay guursatay, wuu helay. Laakiin inta badan dadku waxay aaminsan yihiin inayna heli karin. Waxaa keenaya, ikhwaani, dhaqankeennii oo dhan baa wax badan ka khaldan yahay. Haddii marka islaamically wixii loo celiyo, way saxsanaanayaan. Marka waalidiinta arrinkaa khusaysaa inay waddankan iyagoo jooga dhaqanka islaamka carruurtooda baraan. Su-aasha kale Oo walaalkan uu weydiinayo wuxuu leeyahay jaamacad buu aadaa, marka wiil iyo gabar muslim ah waa tii saaxiibtinimadii oo kale, saaxiibtinimo ma isla ahaan karaan iyo inay isla joogjoogaan? Waa isla tii oo kale, ma soo celinayno. Su-aasha kale wuxuu leeyahay wiil iyo gabar ma isla hadli karaan wakti dambe hameenkii telefoon ayagoon wax xumaana ka sheekaysanayn? Waxaa su-aashaas ku jirta qayb ah, walaal walaalaha ka mid ah wuxuu leeyahay su-aashiisa waxaa ku daba darsan, waxaan rabaa inaan gabar guursado, wiil fiican baan ahay, weliba student fiican ah, gabar fiican baan rabaa. Maantana waxaan meeshaan uga jeedaa gabdho badan oo qurqurxoon, marka option bay ii noqon karaan. Marka Ilahi waxaan ka baryaynaa wiilkaa inuu gabar fiican ku aadiyo oo meeshaan joogto oo uu arrinkaas option uga dhigo. Laakiin waxaan ku soo gebagabaynayaa mawduuca shukaansiga ah. Su-aalaha kale oon hayno oo dhan, muxuu mawduuca shukaansiga uga badan yahay? Muxuu uga badan yahay? Macnaheedu waxaa weeye mushkilaa jirta, soo maa? Mushkilaa jirta. Mushkilada jirta waxay u baahan tahay xal. Xalkay u baahan tahay waxaa ka mid ah gabadha iyo wiilka markay yaryihiin dhaqanka Islaamka in la baro. Waa ko waalidiintu inay isku dayaan carruurtooda inay caawiyaan say ku guursadaan, guur fiican ay ku helaan. Midda saddexaad, intaada guursanin inaad baratid sharciga Islaamku meesha shukaansiga nooca uu kuu ogol yahay iyo nooca uusan kuu ogolayn. Waxaadna ogaataan intaas oo option oo xaaraanta kaa kaafin kartaa jirta. Ha isku xirin keliya wey khaldan oo aduu aad aragtay oo dhaqanka waddankaana ha isku xirin, insha Allah. Su-aalaha kale haddaan u gudubno, hadal badan baa dumarka dhexdooda ka yeeraya. Iskuullada ma bannaan tahay deymaha iskuulka laga qaato, student loanka iskuullada laga qaato? Deyntaasi waa laba qaybood. Qayb waa qaybta ardayda la yidhaahdo haddaad bixisid direct loanka marka ardaygu qaadanaya la leeyahay 6 bilood markaad iskuulka dhammaysid kadib baad bilaabaysaa, marka interest aa ku fuulaysa 6 bilood ka hor, laakiin riba kuma fuulayso. Midna waa mid ah marka horeba way la socotaa. Horta labadooduba ma bannaana. Hadday laakiin daruuro ardayga khasab ku noqoto, waxaa sahlan midda ah inuu bixiyo intuusan ribada lagu bilaabin. Hadduu bixin karo, hadduu ribadaa ka carari karo, waxay noqon kartaa option daruuro ah. Laakiin mar walba ogow, circlekii ribada qofku wuu ku jiraa, sababta waxaa saxiixaysaa haddaan bixin waayo ribaan bixinayaa. Inta badanna ardayda bixisa riba la'aan way yar tahay. Haddaad marka awoodda inaad bixisid ood og tahay, daruur ahaan waad u qaadan kartaa. Haddii kale student loanku ma bannaana. Su-aashan waxay leedahay gabadhan: reerkaygabaa waxay igu khasbayaan ama inaan u dacwooda abtigay oon ku keena ninkaygii inuu yahay, ma bannaan tahay? Su-aashaas waxaan leenahay ciddaasna uma bannaana gabadha inay su-aashaas weydiiyaan, inay ku khasbaanna xaq uma leh, ayagaana dembigeeda iskale. Gabadhaasna sharciya ninkaa inay abtigeed ah ay ninkaygii weeye ku keenta uma bannaana. Waa faaxisho qayb ka mid ah, waa wax aad u xun, waa been haddana fool xun. Marka iska ilaali waxaas, ha ku dhicin. Su-aasha kale waxay leedahay ilmo 15 sano ka yar hadduu xajiyo, markuu qaangaaro xajkii inuu soo gudaa? Hadduusan cunugu qaangaar ahayn, xajkuu xajiyey xajkii Islaamka ma noqonayo. Markuu qaangaaro waa inuu soo gudo, laakiin ajir wuu ka helayaa. Wallahu aclam.
Horta soo maaha inay fahmaan dadka yar oo qaan gaaray guurku inuu yahay mas'uuliyad weyn inuu ka baxay?
Hadda waan ka jawaabi doonaa insha Allah. Su-aalaha kale waxaa ka mid ah haddii aad ka shaqaysid marketing ama accounting ama finance, haddaad ka shaqaysid, lacagta aad save garaysid ma riba? Waxay ku xiran tahay kambaniga aad u shaqaynaysid iyo meesha ka shaqayn. Hadaad meel xalaal ah ka shaqaynaysid oo bannaan inaad ka shaqaysid, sharciyan way ku bannaan tahay inaad lacag save garaysatid. Haddaad meel xaaraan ah ka shaqaynaysid, sida kambani riba ah ama bangi oo kale, iyana lacag aad save garaysay iyo taa cuntayba xukumkii asalka ah kama baxay.
Hadduu xaaraan yahay, xaaraan buu ahaanaya. Hadduu xalaal yahayna, xalaal buu ahaanaya. Su-aalaha qaar waxaa ku jira ducooyin ah. Wuxuu walaalkan leeyahay inaan qof diin leh oo fiican noqdo Ilaahay iiga barya. Ilaahay qofka walaalkaa diintiisa ha xoojiyo, aamiin dhaha. Ilaahay diintiisa ha u xoojiyo. Wuxuu leeyahay walaalkan, ii duceeya in Ilaahay muraad baan leeyahay, muraadkayga ii sahlo. Ilaahay muraadkiisa ha u sahlo oo khayr qaba ayaan leenahay walaalkaasna. Ilahay muraadkiisa ha u sahlo. Walaalkanna wuxuu leeyahay, walaal baan leeyahay, waxaan rabaa walaashaan waxay leedahay, waxaan ka codsanayaa ama walaalkan walaalaha iyo muslimiinta isu yimid inaan guursadaan rabaaye inay ii duceeyaan Ilaahay guurkii saxsanaa inuu ka dhigo. Aamiin. Ilaahay guur saxsan ha kaaga dhigo guurkaaga. Ilaahay guurkaaga ha kuu toosiye. Aamiin dhaha. Waxaan rabaa wiil in la iigu duceeyo oo waxbarashadii ka tegey, shaqana hadduu dalbado aan helaynin, inuu Ilaahay shaqo iyo waxbarasho u sahlo. Ilaahay waxbarashada hadday khayr u tahay ha u fududeeyo, shaqo uu ku dhowrsadana Ilaahay ha siiyo. Aamiin dhaha. Waxaan ahay gabar islaam ah oo muraad leh, muraadkayga Ilaahay inuu ii sahla la ii duceeyo. Ilaahay gabadhaana muraadkeeda ha u sahlo. Allahuma yasir laha amraha. Ilahay amarkeeda ha u sahlo. Aabbahay oo gaala haysato iigu duceeya, gabadhan ayay leedahay, in Ilaahay iiga soo baxsho u duceeya. Hooyaday oo wadna xanuun qabtana ha loo duceeyo. Gabadhaa Ilaahay hooyada ha u caafiyo, aabbaheedna Ilaahay gaalada ha ka soo daayo. Aamiin dhaha. Ilahay waxaan ka banaya faraj inuu reerkaa u furo. Maamo leh labo caruur iga xanuunsan, aniguna waan xanuunsanahay, ii duceeya inuu qur-aanka Ilaahay ii fududeeyo. Gabadhaas iyadii carruurteeda Allaha caafiyo. Ilahina waxaan ka barnaa inuu qur-aanka u fududeeyo. Aamiin dhaha. Wuxuu leeyahay walaalkan, English buu kusoo qoray, ma xaaraan baa haddii hooyaday qofkan guursanaya ay iigu diidda qabiil dartii? Qabiil dartii hooyooyinka way haystaan, dhib baa haysta ah inay u fiiriso cunuga qabiil la dhaho wiilka gabadha soo dayan waa reer hebel, lama siinayo, gabadha rabto waa reer hebel, laguma siinayo. Hadduu qofku muslim yahay oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa lagu kalsoon yahay, nebigu wuxuu u guuriya, idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuhu, u guuriya. Qabiil qof looguma diidi kara wax. Haddii qof qabiil wax loogu diido, ikhwaani, waxaad u fiirsataan hal arrin baa idin tusayaa. Waddankan intaan joogay waxaan khibradayda ku arkay gabar kaste oo nin loo diida ay rabtay, ayadoo lagu baysgaraynaya ama qabiil ama lacag la'aan ama kuma cuntamo wax ku saabsan oo ninka reason cad aynan ahayn, gabadhaa meel xun baa inta badan u dambaysa. Idinku u fiirsada, ama suuqay gashaa ama waxaa arkaysaa iyadoo nin kala raacday oo xanaaqii nin kale la raacday baad arkaysaa. Marka Soomaalidu waxay raalli ka yihiin gabdhahooda inay u guuriyaan African American soo islaamay iyo qof muslim kale oo waddan kale ka yimid. Qof muslim oo Soomaali ana qabiil baa loogu diidaya. Xagee ka dhacday? Ma dhici karta, ikhwaani. Bal kan muslimka ah oo waddamadan ahaa dhici karta inuuba aabbaba lahaynba, aabbihii aan la aqoonin. Marka qofkii muslim ah akhlaaqda sii diinta ha loo fiiriyaan qabiil loogu diidin. Wuxuu leeyahay su-aashan waa su-aal muhiima, zakaday ku saabsan tahay. Haddaan haysto lacag 11 bilood oo aan isticmaala, ma zakaan ka bixinayaa? Waxa weye, haddaad lacag haysatid 11 bilood ayadoon 12kii bilood dhammaanin aad dhammayso, zaka kama waajibayso. Waa in sanad ka soo wareego. Su-aasha qaybta labaad, haddii aan haysto 11 bilood lacag oo bisha 12aad lacag badan iigu darsanto, ma zakaan ka bixinayaa? Hadday lacagta, laba qowl baa mas'alada ku jira. Hadday laba meelood, laba ay meelood ka kala timid lacagtu, mid walba sanadkeeda waad u xisaabin kartaa gooni intaad u dhigtid. Haddaad rabtidna intaad isku wada dartid zakada waad ka bixin kartaa. Laakiin haddaad lacag haysatay oo lacag kale meel kale kaa soo gasho, waad u samayn kartaa laba sano oo kala duwan. Tanna markay kusoo gasho waad u xisaabin kartaa, tanna markay kusoo gasho waad u xisaabin kartaa sharciyan. Su-aashan waxaa ka jawaabi doona, waxay ku socotaa Sheekh Maxamed Diini, isagaa insha Allah ka jawaabi doona. Marka isagaan u dibdhigaya insha Allah markaan su-aalaha kala dhameeyo. Su-aashan wuxuu ku leeyahay walaalkan, su-aashan waan ka jawaabnay, waa su-aashii interviewga. Hooyooy ka mida hooyooyinka reer Boston Waxay rabtaa in qoyskeeda si guud loogu duceeyo. Hooyadaas qoyskeeda Allah barakeeyo, amiin dhaha. Ilahay waxaan ka baryaa inuu reerkaas barakeeyo. Haddii aan mar kasta ku riyoodo macsi anigoo samaynaya, niyadaas maxay noqon kartaa? Haddaa mar walba riyadaas maxay noqon kartaa? Haddaa mar walba ku riyoota adoo macsiyo samaynaya, maxay noqon kartaa riyadaasi? Dadka ku riyooda macsiyada waa laba qaybood. Macsiyada qofka dad ku riyooda waa laba qaybood. Qayb waxaa dhici karta qofkan inuu yahay qof dhibaataysan oo guur u baahan, marka wuxuu ku fakarayey inuu habeenka markuu seexdo ku riyoodo. Taas waxaa la yidhaahdaa waa xulum, wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin. Riyo ma aha, waa fakarkii qofka oo ku soo noqday niyadiisa. Midna waxaa weeyaan qof ay dhici karta shayaadiin inay ku ciyaarayaan. Wayna dhacdaa inta badan dadka shayaadiinta ku ciyaarayaan inuu isku junuubo, mar walba uu ku riyoodo macsiyo isagoo samaynaya. Gabar haddii ta iyadoo la kufsanaya ay ku riyooto, nin hadduu yahay uu ku riyoodo isagoo wax samaynaya. Marka qofkaas waxaa u fiican oo uu ku fiicnaan karaa inuu weysaqab ku seexdo, markuu seexanayana adkaarta uu akhristo. Marka labadaa mid walbaba way noqon kartaa, imaa in qofka uu baahan yahay oo sababta ay tahay, iyo in ay tahay arrinkan kale inay tahay. Su'aashan su'aal dheer weeye, Sheekh Yuusuf baa hadda keenay, isagaa akhrin doona. Su'aalo waxaa haray mid ama laba oon badnayn, waana gebagabaynaynaa insha Allah. Su-aasha walaal baa wuxuu leeyahay su-aashiisa, mar baan waxaan sameeyey wax la yidhaahdo phone sex waxa la yidhaahdo baan sameeyey, marka mana ogeyn inay dembi tahay, marka weli ma dembiilaan ahay? Qofka xukumkiisa sharciyan waxaa weeye, hadduu qofku macsiyo galo, horta waxaad ogaataan zinadu waa meeqee qaybood. Haddaad xumaan fiirisid waa nooc zina ah, haddaad dhegaysatid waa nooc zina ah, haddaad ku hadashid waa nooc zina ah, haddaad taabatid qof xaaraan ka ah waa nooc zina ah, haddaad jirkaaga tustid waa nooc zina ah, haddii tii ugu dambaysay oo farjiga ahayd ay dhacdana waa zinadii ugu weyneed. Intaasba waa zino. Marka haddaad telefoon ku samaysay nooc macsiyo ah, waxa weeye dembiilaa tahay. Cududaarba haddaad keentay oo tidhaahdid ma ogeyn inay dembi tahay, hadda qofka muslimka ah wuxuu uusan ogeyn Ilaahay dembi uma qoro, mana u malaynayo qof muslimahoon ogeyn inuu wax ku saabsan noocyadaa uu telefoon ku sameeyo inay dembi ahayn. Qof aan ogeyn wuu yaryahay. Marka qofka waxaan leenahay toobad keen, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, hadda kadibna iska ilaali macsiyada.
يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.